Waxaa weli soconaya oo aadurdhabaya, isla jeerkaasna laysku hidiidaya dagaalkii u dhexeeyey Falastiin iyo Yuhuudda. Dagaalyahamiinta Xamaas oo adeegsanaya madaafiicda ridada dheer, hobiyaha garabka laga tuuro, gantaalada da 30 iyo gamuunka farakabaxa ayaa habeenkii xalay ka biyo keenay diyaarad dusha sare ka wareemaysay oo ay dhulka jiifiyeen. Waxaa la arkayay iyadoo madfac ku dhacay diyaaraddaasi, islamarkaana ay Yuhuuddii saarnayd ka goosanayso baarashuudka. Shan ka mid ah raggii saarnaa diyaaraddaasi ayay saddex ka mid ahi halkaasi ku naf waayeen kuna haligmeen, halka laba dhulka u soo dhacday, kuwaasi oo nolosha lagu qabtay. Malaha waa la karin doonaaye. Maanta ayaa dhinaca kale dagaalkii lugtu bilaabmay, waxaana laysu nacay nooc kasta, iyadoo aanay Yuhuuddu tamar yaraysan waxna ula hadhin reer Falastiin oo ku jira iska caabin qadhaadh, weerar iyo weerar celin hurdada u diiday ama gamaca u diiday xukuumadda Israa'iil. Dhinaca kale, dalka Masaarida, gaar ahaana xukuumadda Qaahira, waxay u dirtay deegaanka Gaza 12,000 oo dhakhtar iyo howlwadeenno caafimaad oo wata gaadiid ka badan 300 oo nooca dhooliga ama baabuurta gurmadka degdega ah. Iyana waxay raacisay dhowrtan oo kumanaan gaadhaya oo daawo iyo wax laysku dhayo isugu jira, kuwaasi oo ay gaadh ka hayeen gaadiid gaashaaman oo ciidanka Masar leeyahay, kuwaasi oo ilaalinayay dhakhaatiirta iyo agabka caafimaad, iyagoo sitay calaamado iyo midabo u gaar ah oo lagu garto si aanay Yuhuuddu ugu soo tahanbaabin, maadaama ragga meesha maraya yihiin duulka Masaarida oo ka soo jeeda boqortooyo facweyn. Waxay siteen sidoo kale qalabka isgaadhsiinta oo ay kula hadlayeen labada dhan ee isku muqlaysan. Dadka wixii cuslaa waxay u soo daldalayaan dhakhaatiirtaasi dhinaca Qaahira, halka ay wixii fudud ee dhaawacmay ahna reer Falastiin lagu boogadhayayo gudaha magaalada Gaza. Waxaad ka war haysaan inay Masaaridu fureen kadinka marinka Rafax oo ilaa hadda la galaabaxayo, taasoo Yuhuudda ku abuurtay bayr iyo biyuur hor leh oo ay u dheer tahay kalsooni darro soo dulbuuxisay. Ilaa hadda, daawada, xukuumadda Cabdifataax Casiisi ayaa noqonaysa tan ugu horreysa ee dowlad Islaam oo tallaabo wax laga garan karo ah ka qaaday haruurinta iyo haraayuubka lagu hayo reer Falastiin, iyadoo sidoo kale Masaarida lagu majeerto inay yihiin geesiyaal lagu eerto markay ishu dhiig yeelato ama qadhaadh noloshu dhadhanto. Waxaad ogtihiin in Masaaridu tahay colkii jebiyey nimankii Tataar la odhan jiray ee dunida mar la weliyey, kuwaasoo cagta hoosteeda gashaday gaal iyo islaamba. Sidoo kale waxaa laga warqabaa dhammanaanintii Masaaridu ku dhufatay gugii 73-kii Yuhuudda oo ku noqday dhirbaaxadii ceel cad, waxaanay waxba kama jiraan ka dhigeen difaaca gaashaankii birta ah ee ay sheegan jirtay Israa'iil oo xilligaa kadib aan lasoo hadal qaadin. Ugu dambayn, daawada, cidda keliya ee ku dhiirata Yuhuudda waa duulka Faraaciinta oo ilbaxnimo ka horraysa tan Yuhuudda Ilaahay ku manaystay, halka wixii kale ee Islaam la yidhi ay nafta ku tabcaan marka Israa'iil lasoo hadal qaado, halka Carabina qolqolka istubto ama ay magansadaan mustambeedka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u hawaala warramaya wakaalad yar oo dalkiisu leeyahay xayiigteeda lana dhaho Ina ayaa carabaabay dhowr arrimood oo uu qaarkood ku sheegay fallaar dalkiisa kaga taala jeeniga dabadiisa. Abiy Axmed ayaa ugu horreyn ka webiyey arrinta doorashada oo dhowr goor rakaabka cagta la weyday. Wuxuu sheegay inaanay marka ugu horreysa 5-ta bisha Juun wax doorasho la yidhi ka dhici doonin gebi ahaanba dalka Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray inaanay isaga ku xidhnayn waxaan doorashada lagu sheegayaa, maadaama aanayba Itoobiya ab iyo isir u lahayn cod loo dareero iyo kuyuu safaf dhaadheer loo galo. Wuxuu sheegay in laga war dhowrayo xeerbeegtii loo xulay inay gacmayso siday ku rimi doonto, ugu dambayntiina ku foolan doonto. Hadalkiisa ninkani ay Itoobiya eeday wuxuu dabadhow uga dhigay inay guddida loo xulay ku maalqaybsan doonto waxa ka soo baxa xisbiyada ama ka soo maaxda haddaanay dhooqoobin. Xilli ay ka muuqatay wejigiisa werwer iyo laablakac, wuxuu ku sii biiriyey hadal uu in badan ku celceliyey oo laga hoos qaadi waayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sumadiisuna tahay in dalal awood ku leh carre edeg faraha kula jiraan siyaasadaha gudaha iyo dibadda ee dalka Itoobiya, taasi oo gundhigeedu noqonayo mahmaahdii ahayd "daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday labadaba waa la arkaa ama way ku hor yimaadaan." Wuxuu sheegay inaanay duulkan uu ka hadlayaa faraqaadka aqoon, waxay qaniinaan ay goondhabeeyaan. Wuxuu ku dadaar wariyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya in cadowga dibadda ka haraayuubaya dalkiisa uu kaga daran yahay colka gudaha ka hiigaya. Daawada, weli halkaad nagala socotaan waa koobtii yarayd ee Taar TV. Duqii arrimaha gudaha uga wakiilka ahaa Somaliland ayaa saaka soo luga dhigtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ugu maqnaa Jiisaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo uu ka ceelhayay 5-tii bilood ee la xisidayba. Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh ayaa xaalad caafimaad darro ugu maqnaa dibadda, isla jeerkaasna kaga maqnaa dalka.
Duqa imaatinkiisa ayaa loo sara kacay, waxaana lagu qaabilay farxad iyo reyrreyn, waxaana uu hadal gaaban oo uu halkaasi ka jeediyey islamarkaana u sheegay dadkii meesha turbaturbaynayey, u tibaaxay inuu caafimaad qabo maadaama uu dalka ka dhoofay isagoo buka. Wuxuu kala hadlay shacabka meel yooma yooma ah goor hadhku labada gondood yimi, wuxuuna u xaqiijiyey islamarkaana Eebbe ku mahdiyey fayaqabka iyo caafimaadka Rabbi ugu soo bedelay xanuunkii loo qaaday. Waxaana uu yidhi.